Ay ka soo baxday oo maanta la lahaa waa laga bogsanayaa inaan dib loogu celinin oo ummadda Soomaaliyeed rabitaankooda la tixgeliyo, sharciga hortiisna loo sanaado, cadaalad iyo sanaan ummadda Soomaaliyeed lagu maamulo. Arrintaas inaan maaragtay walaalahay mas-uuliyiinta ah oo barnaamijkan gadaal ka riixayo inaan ugu nasiixeeyo, aan u sheego. Anaguna haddaan nahay labaanida deegaanka ka soo jeeday, waxaan diyaar u nahay nabadda inaan hormuud ka noqono, talada wanaagsan oo dalka ku degahay inaan hormuud ka noqono, guud ahaan Soomaaliya iyo gaar ahaan arrimaha. Horta qodobkaas maaragtay wuxuu ku saabsan yahay yacni arrimaha aan u arkaayo in maaragtay lagu gaari karo maaragtay arrintaas. Heshiiskii Xamar waa sheegay, ma ahayn heshiis loo dhan yahay. Hal dhinac yaa heshiiskaa tagay, labada qofood ama maaragtay afar qofood oo maaragtay mas-uuliintooda ka warqabina la keenay oo tala la'aan ku yimid, oo hataa markii soo baxayeen la weydiiyey intaad u socotaan, mid dana gaarayn Xamar u gaaraynaya dadka usoo sheegeen, annagu waan loo soo sheegay. Marka taas inaan markhaati ka wada noqono, aan idhaahno heshiiskii kaas waay, waa nasiib darro. Taas horta saasaan u leeyahay. Aragtidii ka soo baxdayna maaragtay waxay u eg tahay, hadda waxaa la ii sheegahay in guddiyo la diraayo oo maaragtay dawladda la dhisaya la leeyahay. Xildhibaanadii deegaankaan nahay mana ka warqabno, cid kalena weydiisana ma jirto. Maslaxadda ummadda Soomaaliyeed waxyaalo badana usoo marnay, yacni ilaa burburkan uu jiray taariikhda gadaal ha loo fiiriyo. Shaksiyan aniga oo markaas siixaye madaxweyne ah, shirkii Jabuuti inaan maaragtay la kala qiibsanaanin maxaakiimta iyo dawladda sukeenistooda wixii aan ka qaatay Ilaah baa ogaa, ummadda Soomaaliyeed og tahay, caalamkuna wuu og yahay.
Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay xaaladaha adag ee haatan halkaasi ka taagan ay mas-uuliyadoodu markaasu ay noqon doonto mid ay dhabarka u ridan doonaan wixii ka yimaado oo dhib ah madaxda ugu sarreysa ee dowladda Soomaaliya.
Haddii ay dhacdo dhibaata inay ka dhacdo, waxaa mas-uuliyaddeeda qaadaya dadkii raba inay dadka awood ku maquuniyaan oo wixii la dhastay iyo maaragtay inay qasab ku dumiyaan raba, dadkaasaa qaadaya. Laakiin waxaan rajaynaynaa inay maaragtay arrintaas dhicin.
Sidoo kale Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa ka hadlay hadallo uu sheegay markaasi inay u muuqdeen kuwa looga hanjabayay dadka ku nool Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo ka soo baxay wakiilka IGAD ee Soomaaliya, isagoo carabka ku dhuftay kulankii ka dhacay magaalada Muqdisho oo Maxamed Cabdi Afey uu ku sheegay in markaasi ay sida Shabaabka oo kale ula dagaalami doonaan cid kasta oo markaasi ka hor timaada maamul samaynta saddexda gobol ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Taa uu Sheekh Aadan Madoobe ku sheegay inay tahay mid markaasi hanjabaad ah, isla markaana aan loo baahnayn in dadka loo hanjabo ee Soomaalida ah, isagoo dhinaca kalena ku eedeeyey Afey in ay markaasi ka muuqatay hadalladiisa waxa ugu yeeray caadifad qabiil oo ku aadan maamulka Jubba oo uu sheegay markaasi heeb ahaan inay wadaagaan ragga haatan hoggaanka u haya.
International community oo ku jiro wakiilkii xogayaha guud, wakiilkii IGAD iyo dad kale oo badan, ayaga oo laga warqabo dadkaas sidii lagu keenay, inay yidhaahdaan shirka waa ansax, sidii la rabay buu u dhan yahay, waa loo dhan yahay inay yidhaahdaan. Weliba aan ognahay wakiilka IGAD oo qof la qadariyo oo diblomaasi weyn ah inuu meesha ku yidhi heshiiskan saan u dhacay ciddii ka hor timaado Shabaab camala loola dagaalamaya inuu yidhaahdo. Arrintaas ummadda Soomaaliyeed waa la yaabtay. Waxaa la yidhi ninkaa ma afkii IGAD buu ku hadlayaa mise caadafo beeleda qaaday, maadaama arrinta Kismaayo maaragtay ninka hadda madaxda oo sida gardarada wax looga raadinayo ilmadeer yihiin, ma caadafadaasaa qaaday mase IGAD afkeeda ku hadlaya? Ummadda Soomaaliyeed waa isweydiisay.
Hase yeeshee hadalkan ayaa waxa uu imaanayaa xilli magaalada Baydhabo ee gobolka Baay haatan ay ka taagan tahay dhiilo colaadeed oo ku aadan dhanka siyaasadda, iyadoo dhowaana ay halkaasi gaareen rag iyagu markaasi la sheegay inay qayb ka yihiin maamul u sameyn Koonfur Galbeed ee saddex gobol, halka maamulka lixda gobol ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ay ku sugan yihiin magaalada.